Daliwansan dhan kastaba dad wada jira.
Isku dhaganugaylkiyo midnimada dhexdeenna ayuunbaan dhigeeniyo qayrkeen ku dhaafne.
Bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Gobsho, haddii aan lahayd odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ardayda, macallimiinta, qeybaha kaleeta ee bulshada halka jooga, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii ahayd inaan maanta soo booqdo oo indhahayga ku arko. Wax badan baan waddada maray, laakiin marna ima suuro gelin inaan gudaha u soo galo. Waxaan ku faraxsanahay bulshadan ballaaran iyo degaankan koraaya inaan maanta indhahayga ku arko oo si fiican aan u arko. Arrintaasna fadligaas waxaa iska leh arrimahan dimuqraadiyeynta iyo daadega iyo dadka meel kastay joogaan in looga warqabo. Waxaan rajaynayaa waa cusub oo Puntland u aasaasmay inuu yahay. Waxaan rajaynayaa arrintaasi inay noqoto arrin taariikhda geli doonta, mujtamaceenna wax tari doonta. Runtii waa fursad qaali ah oo aan rabno inaan sida ay tahay uga faa'iidaysano, annagoonan cidna ku xumaynayn, cidna ku riixaynin, laakiin ay tahay wax xaq dastuuriya oo dadkani ay mar uun ay naawilayeen, haddana ay arkeen in ay maaragtay dhaqan geliyaan. Runtii magaalada baahiyaheeda marar badan baan xoga ku maqlay, waxa ka jira ma moogi, haddana insha Allah indhahaygaan ku arkay. Wixii kaloo jira waan dareensanahay. Baahidiina u weyn intaydan ii sheegin baan garanayaayo, laamiga waxay nagu xiraa rabtaan baan filayaa, soo maaha? Marka arrintaasi runtii magaalada tan idinkaa kolley khiyaar lahoo, haddii laamiga lagu xirana culays badan iyo dad badan baan isoo wajihi doono. Daaqsinta waxaa laga yaabaa inay sidii aan isu ahaan doonin iyo quruxdaan magaaladu hadday inay magaalo kooban tahay ku qurux badan tahay oo runtii daaqsinta iyo degaanka la ilaaliyo. Magaaleynta badan ee degaanadeenna ku dhacaya culays xagga degaanka ah bay u keenaysaa iyo mustaqbalka. Laakiin kolley laamigu inuu muhiim yahay baan malaynayaa dadka jooga, waayo intii yareedaan soo soconnaa aragnay say u yar tahay iyo dhagax weeye. Marka insha Allah howlaha hadda socda ee laamiyada ayaa lagu dari doonaa in wax laga qabto. Maanta ma aha isu soo bixii ururka Kaah, madaxweynenimo un baan igu soo booqday. Wararkii Kaah hadda ma aada uma sii wadwadi karo oo shuruucda ay ogolay, laakiin waxay la tahay wardhafoor buu ku yaallaa bay la tahay. Marka intaasaan uga baxayaa, waana mahadsantihiin.